Ilaahay baa wuxuu tilmaamay noolo waliba inuu geerida dhadhamin doonu dhiman doono, oo aanay ku koobnayn keliya insaanka. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Noole waliba, waa naf waliba, geerida way dhadhaminaysa. Camal baana laga abaalmarin abaalmarin baana ku xigaysa geerida. Mar kale waxa uu tilmaamay geerida meel looga cararaa inaanay jirin. Dadka adduunyada aadka u jecela gaalada ah ee nolosha ku dadaala ayaa geerida ka fakan laha haddii cidi ka baxsanayso. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo joogtaan geeridu way idin soo gaadhay buu ilahay, malaa'igtaa loo diray. Meel qalcado adagba gala haddaad doonaysaan. Cidtan ku waaraysaa ma jirto. Ilaahay unbaa jiraya subxaanahu wa tacaala, horena u jiray. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Cid waliba adduunyada way ka tegaysaa, ilaahay unbaa waaraya subxaanah. Noloshu sidaa horeba aynuu soo sheegnay ayaamaha dee imtixaanka, imtixaan baa lagu jiraa. Si kale haddii loo eego, waa fursad ilaahay uuna siiyey cimrigu. Fursaddaas ilaahay uuna siiyey ayaa aynu ku imtixaananahay. Saa daraaddeed baa ilaahay wuxu uhi: aladii khalaqa almowta waalxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridiiyo noloshu ilaahay abuuray, labadaa isdaba socda si dadka loo imtixaano. Qur-aanku wuxuu ina barayaa geeridu waa mucallim. Mucallimkaasina bud weyn buu sitaa iyo bir weyn. Mucallimkii laga soo kicayay dhaawiciisa iyo dhangadiisa ma aha. Sidaa daraaddeed waa in loo diyaargaroobaa. Kan isaga wuu la helay uu dubbaha ku dhuftee, dadka kalea wax ku qaadanaya. Sidaa daraaddeed baa ilaahay uhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraadka inuu geeridu leedahay baa ilaahay uu tilmaamaya. Dadka diinlaawayaashaa silic buu ku yahay, dadka kalena ilaahay daraju ugu dallacaya, dembigana wuu kaga dhaafaya, dadkana waxbaa lagu tusaya. Wakti bay leedahay xadidan geeridaasi. Qofku inkastaba ha macaansado ama ha warwareega ama ha istaaweeye, ma dhaafo. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Sidaasoo kale Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u badan ayuu inoogu sheegay inaynu ku baraarugsanaano, mucallinkaana wax ka faa'iidaysanno geerida la yidhaahdo. Akiruu min dikri haadimi ladaat, xadiidkii saxiixa, axaadiidta saxiixa kusoo arooray geerida qaar ka mid a, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: xusuusta oo sheegidiisa badiya. Woogaya nebigu inay dadku isdhaafiyaan, ay u dhagooleeyaan, oo malag sheegsheegiddii iyo dhimashada iyo ay dadku aanay in aada looga hadlo dad badani xiisaynayn. Baryahan dambe jaaliyadaha ku nool muslimiinta waddamada gaalada ku nool waxyaabaha loo sheego waxaa ka mid ah cadaabka iyo geerida iyo dhimashada iyo waxyaabaha dadweynaha naxdinta ku keenaya ka daaya. Istarastigoodii horey wax qayb kale ugu sii daraya, bushaaradii iyo badhaadhaha uga warrama. Marka taasi isagoo ogsoon nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay geerida sheegideeda badiya iyo in la isku waaniyo. Isaguna sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed habeenkii markuu qiyaamuleylka u kaco wuxuu ku soo dhex warwareegi jiray xaafadaha kuwiisu ay ka mid yihiin: yaa ayuha annaas udkuru llah, udkuru llah, udkuru llah, wardadow ilaahay xusa, wardadow ilaahay xusa. Jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa, jaaa almowtu bima fiih. War qiyaamadii way timid, tii kalena way daba socotaa, geeridiina way timid iyada oo sakaraadkeedii iyo dhibaatooyinkeedii wadato. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim nabiga su-aalo badan bay weydiin jireen, laakiin su-aalo xigmad badan oo cilmi ku salaysan bay ahaayeen, oo sida kuweenna aan ciyaar ahayn ama adduunye ku saabsanayn. Fariidnimadana waxay u fahmayeen siduu nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay nebiga su-aaleen: ayu nnaasi akyasu yaa rasuula allah, ayu lmu'miniina akyas, mu'miniinta keebaa u fariidsan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: akharuhum dikran lilmowt wa axsanuhum isticdaadan lima bacda almowt, ulaa'ika alakyaas. Dadka waxa ugu fariidsan ama mu'miniinta had iyo jeer kuwooda aada u xusa geerida, ee aan ka warwareegin, ee aan iska indha iyo dhegatirin, ee qalbigooda ay geeridu ku jirto, ee welibana aada ugu diyaargarooba ee abaalmarinta ka dambaysa geerida, kuwaasaa ugu fariidsan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu Nebi Maxamed xusay dadka cimrigoodu inuu yaryahay oo aanu weyneyn oo aanu la mid ahayn cimrigii ummadihii hore boqolaalkii iyo kunka ii ahaa. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: laqad acdara allah ilaa cabdin axyaahu xataa ballagahu 60 sana. Qof Ilaahay dhabnimo uu u cudurdaar dhameeyey, uu daayo, uu nooleeyey ilaa cimrigiisii uu gaadhay oo uu Ilaahay gaadhsiiyey 60. Dad badanoo halkan fadhiyaa 60kii dhaafay. Cimrilqaalibka ummadduna dee siduu nebigu sheegayba wuxuu udhexeeyaa 60 ilaa 70. Waxaa runtii xusid mudan qofka dadaalay ayaamaha halkan uu joogo, waa siduu ina baraya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee imtixaankiisaa u diyaargaroobay, ee wixii muhiimaddii iyo hawshii laga sugaya xaqiijiyey. Markuu adduunyadan ka tago wuu ka nastaa, waxaanu qaataa abaalmarintiisii uu sugayay. Qofka imtixaankiisi lowsiiye warwareegaana maalintaa iyadaa murugaa ku dhacda, ama si kale haddii loo dhigo dhib baa u bilaabma. Qofna dhibkuu ka hadhaa, qofna dhibku markaasuu bilaabmaa. Isagoo nebigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam, jinaasad baa la soo mariyey oo wuxuu leeyahy: imaa mustariixun aw mustaraax, ama waa mid raaxaystay ama waa mid laga raaxaystay. Eray bixintaa wuxuu nebigu uga jeeda markii asxaabtu ay weydiiyeenna, wuxuu ihi dee qof wanaagsan hadduu yahay isagaa ka raaxaystay oo tacabkii uu ku soo jiray iyo dadaalkiibuu abaalmarintiisii helaya. Qofkan kale dhibka badnaana isagaa laga raaxaystay. Laba ardayda waa idinka arko ka labada gelinba meel la geeyo ee dadaal muujinaya, wakhtigiisa ka faaidaysanaya, dadka dhib kuma hayo. Laakiin ka iska dayacaneen meeluu wax ka dhiganaya wuxuu baranayaa jirin tamartiisa dalkiiyo dadku ku fasahaadiyaa, dowladdiiyo shicibkuna way la dhib mutaan. Marka dadka ka raaxaystay buu leeyahy, kaasina isaga ayaa naftiisu ay raaxaysatay. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan buu kaga warramay arrintaa aynu ka warramayna xusuusinta geerida. Haddaynu usoo noqonno xigmadaha dadkii wanaagsanaa ka sugan iyo saalixiinta ee ku saabsan uun geerida qaar ka mid a haddaynu ka soo qaadanno, xigmad baa waxay leedahay: alxayaatu xulmun yuuqidunaa minhu lmowt. Shayga la yidhaahdo noloshu waa riyo, riyadaana waxay naga toosiyaan geerida. Dadku riyuunbay iskaga jiraanoo waa kuwaa dig iyo demtaaya ee guclaynaya suxulduubaya. Markaad riyooto adigaa baaxaadegayo daaraad dhisaysaa, markaad soo toostaa unbaad waayeysa. Geeridaas ayaa inaga toosinaysa. Alxayaatu bilaa faa'idatin mowtun musabaq. Inuu qofku noloshiisa ka faa'iidaysan waayaa iyadaaba geeri soo qadimana. Idaa dakarta almowta facudda nafsaka axadahum. Haddii aada xusto dadka dhintee allaystee aakhiraystay, isku tiri adigu ha iska reebi. Meel baynu isugu nimaadnaa, qofku isagoo qiiraysan buu hebel ka sheekaynaya, ehelkiisii, asxaabtiisii, waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi. Liiska isku dar adiguna ayaa xikmaddaasi leedahay, iska reebi, xaggaad ku hadhaysaa? Waa ayaaman waxaad sii joogtaa adiguna. Xikmad kale waxay leedahay: istiqbaalu lmowti khayrun min istidbaari. Malagga in lagu sii jees, geerida in lagu sii jeestaabaa ka fiican in laga sii jeesto. Inaad ku sii jeesataa waa inaad iyadii arkaysood ka diyaargarowdo. Inaad ka sii jeesataana waxay sheegaysaa inaad ilowdo oo kadis lagu qabto. Ixris cala almowti tuuhab laka alxayaa. Xikmaddaasina waxay leedahay geerida ku dadaal haddii aad doonaysaba nolol wanaagsan. Oo had iyo jeer dadka nolosha fiican ee ammaanta iyo sharafta le adduunyada xasiliyaa waa dadka aan ka baqin geerida. Cidda geerida ka baqda waa la gumaystaa ama dullibay ayay ehel u noqdaan. Xikmad kale waxay leedahay: mowtu saalix raaxatun linafsihi wa mowtu aalix raaxatun linnaas. Waa macnuhu xadiidku sheegayay. Qofka saalix ee wanaagsan geeridiisu naftiisay raaxo u tahay, qofka liitee daalixaa geeridiisuna dadkay raaxo u tahay.
Dugsiga casriga ee Darulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.